Xayle Silaase saas ugu biireen moogta. Waa 20 jawaan hadda oo sokora. Saa moog taariikhda ma ogtahay?
Kolley waqti hore haddii ay hawsheedu ahayd oo ma hubo anigu wax la siiyey iyo wax lagu kala lagu heshiiyey toona, laakiin kulley waa jira heshiis ay la galeen dadkaasi ogaad in la yidhahda way jiraan soo Ethiopia. Marka ma aqaano wax la kala siistay, kolley bas wax la kala siistay, laakiin may dhawey taariikhdoodu waxay waa waqti hore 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 ba Ethiopia ku yeeleen iyo waa dhaweyd waxaa boqortooyooyinka Ethiopia kamid ahaan jiray markii jiray.
Aad iyo Aad iyo aad. Ma dhamaystay dabayl, ma dhamaystay?
Ha, waa dhabay, waa dhabay, insha Allah ku jiraa.
Okay, thank you. Aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Gobaad, gobaad, gobaad.
Walaalo, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Waxaan u malaynayaa doodda waxay ahayd maanta dee buuqan meel walba ka jira, waa hadday Soomaaliya tahay, waa hadday Jabuuti tahay.
Maya, wuxuu dood waxay ahayd aan kaa daba geeye hawd receiver nin baa nala soo galay.
Horta Sooma
Waxa weeyaan dood waxay ahayd waxaa soo saaray banka adduunkaa soo saaray, ma shalay buu soo saaray maaragtay go'aan kale haddana oo uu yidhi maaragtay Mombasa yaa noqotay, Kenya noqotay 300 iyo maaragtay 26 iyay soo baxday. Boorka Kenya uu soo baxay, boorka Berberana number one buu noqday. Sanadka soo socdana cid la tartamaysa ma jirta buu yidhi. Waan shirgelay inaad akhristaan kale mooyaane. Iyuu soo saaray kaasaan lahayn maxaa dhacay oo waa sidee ile sanadka soo socdana xitaa cid la tartami karta Berbere ma jirtaa laleeyahay.
Axmedow, meesha kale ma iga soo qaban kartaa koontka kale kan baan ka baxaya. Kan telefoon baa igu cadibay.
Maxaa uga bixi?
Koontka kale kuu soo qoraya.
Keen kaa soo qabtaa? Kee baan kaa soo qabtaa?
Waan kuu soo qoraya, eeg.
Hay.
Walaalo, horta sida runta ah Berbera si xad dhaaf ah ayay u socotaa.
Hay. Hay.
Waa run, sanad iyo laba dambe Afrika oo dhan bay ka horeynaysaa runta haddii la doonayo.
Dee bankaaba yidhi cid la tartami karta sanadka dambe maba jirtaba.
Marka muxuu ahaytay meel walba horta muxuu ahaytay bini aadamku waxba isuma ogola.
Hay.
Wadamadan Somaliland jaarka la ah, dee waddanka Ethiopia ee maaragtay hadda xidhiidhka baddu aan dhex maray mooyaane, dee weligoodbana wax wada qaybsan jireen mooyaane, Jabuuti iyo Soomaaliya ma rabaan inay Somaliland ka hormarto.
Ha. Hay.
Jabuuti sida aniga iiga muuqata amaba dee hadalladoodaba ay tahay waxa weeyaan muxuu ahaytay iyaga il keliya u banaanayd oo dee waxay ahayd Ethiopia waxaa maaragtay dhaqaalaha badankiisu kasoo geli jiray.
Hay.
Marka Ethiopia haddii ay dhinacan Somaliland usoo wada wareegto, waxay u arkaan in irsaaqadii laga hor joogsaday.
Hay. Saynabay soo dalbo.
Marka
Dee ma soo qabanayo kani.
Ha, ma karaysama.
Ha, waxaad ma buuxsama aadan buuxinin dee
Ha, okay, haddaba waa sidaas.
kunkaadan buuxin kunka ma aadan.
Dee telefoonkan kale, ha, telefoonka laygu cadibay oo kolba layga saaraya.
Ha, kunka iyaadan buuxinin. Kolka follow back dhe, anu follow baan ku yidhi, follow back dhe. Ku soco gobaada, ku soco.
Marka walaalo, muxuu ahaytay waxa weeyaan waddankan waa waddan koraya, waa waddan aan ku tala jirin dhicina doonin inay maaragtay dee dib u noqdaan. Marka waxay ila tahay uun dee horey u socdaan mooyaane inaanay dib uma noqonayaan. Ciddii ka xumaanaysa iyo muxuu ahaytay ciddii dee soo dhawaynaysaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kenya kamana hadal oo ma odhan, laakiin Kenya waxay tiri waxaan abdi ka qabnaa maaragtay sanadka soo socda inaan maaragtay meel fiican gaadhno.
Ha, waxa weeye dee dadka bini aadankaa kala duwan.
Sax.
Intii u Soomaalida ahayd ee maanta ku farxi lahayd ee odhan lahayd waa wax maaragtay inoo soo wada koray.
Aha.
Because waxa weeyaan waxa waddan walaalkaaya uu kordha oo dee jaarkaaga ah waa wax adna kuu soo kordhay.
Calaykum salaam. Aad iyo aad.
Kaga dayatayaa, wax ku darsatayaa, xidhiidh business idinka dhex mariyaa. Kolley waa wax uun ummadda walaalaha u soo wada kordhayuu noqonaya.
Aad iyo aad. Kama xumaan xitaa Kenya kamana inoo xumaan, ka waran arrinka?
Laakiin ha, laakiin uma muuqato labada wadan ee maaragtay dee Soomaaliga ku hadla Maaragtay dee walaaltinimo la tirsanayaa waa labada kasoo horjeeda. Laakiin muxuu ahaytay dee iyagu siday noqonaysa Ilaahay baa og, laakiin dee kolle dib ugu noqon mayso qolo ka xumaata iyo qolada daba gasha iyo mid ka daba qayliya toona. Dhiirigelinunbay sii noqonaysaa oona way sii soconaysaa Berberi.
Aad iyo aad. Kolka lixda la dhameeyo Muuse uu sheegayey, lixdaa marka lagu daro, maaragtay, kolley boorka Berbera wuxuu noqonayaa boor caalami ah oo kor maaragtay sanadka soo socda. Horta kolley de say sheegayaan iyaguba lalama tartami karayaa laleeyahay. Waxay heerkaa ku gaadheen waa shaqaale hufan oo dee customerkii soo dhawaysanaya oo maraakiibtii si deg dega wax uga rogaya, maraakiib aan gubbo weydiisanayn, lacag gubbo aan weydiisanayn, oo maaragtay siday shaqadu ahayd u fulinayaa jooga Berbera. Berbera waxay ku gaadhay heerkaas waa taa weeyaan.
Nidaam dhisan.
Ha, nidaam dhisan oo maaragtay dee aad meesha waxa wax kharibaya waxa weeyaan maaragtay baadan dadka la weydiinayo, gubahan dadka la weydiinaya yaa Jabuuti ba kharibay oo halkaa gaadhsiiyey. Laakiin Jabuuti qalab waxay haystaa aad iyo aad u casri ah. Dee qalab casri ah hadduunan hufnaan lahayn ma shaqaynayaba dee kolley waa taa weeyaan. Jibriil, Jibriil.
Undhow walaal.
Haye, ku soco, maxaad leedahay?
Dee waxa weeyaan horumarku ha socdaan leeyahay.
Hay.
Ciddii ka xunno waxa weeyaan iyada cidlo ku daala soo isdhibaysa, ma garanaysa.
Hay, inigu seed wax u dejisaan balukaadiyo? Waxaa la yidhi sida jinkay wax u dejiyaan baa la yidhi reer Berbera. Waa seed maraakiibta seed tirahdeen?
De maraakiibta waxa weeyaan si hufan oo waxa weeyaan hawlkarnimo leh oo daacadnimo leh oo shaqo wanaag leh oo wax loogu qabta, hawlaha loogu qabtaa.
Haye.
Marka waxaa leeyahay ninkii ka xun de isagaa
Gumaake sifin kataba telefoonkiya sifin kataba asirra sii baraysa. Haye, ku soco.
Ninkii ka xun isagaa cidlo ka daalaya, moogta.
Haye.
Wayna muuqataa dee xaasidnimadu waxa weeyaan Somaliland iyo Berberaba waxa weeyaan in laga xun yahay oo la xaasidayo wax muuqda weeyaan.
Laakiin banki adduunku yaa u mara kacay xaasidnimo muxuu qaban mar hadduu banki adduunku leeyahay meeshani meel la gaari karayo sanadka dambe? Xitaa banka adduunku kani maanta unma kama hadli, wuxuu ka hadlay sanadka soo socda ka hadlay. Waa sanadka soo socda Berbera cid la tartami karta ma jirta buu leeyahay banka adduunku.
Haa, 600 mitir marka lagu daro waxa weeyaan hawshu way isku fadhidaa, way isku dhamaatay.
Haye.
Waxa weeyaan dekada caalamiya oo ilaa waxaan ku wariya Afrikada dhexe quudisay noqonaysaa haddii la dhaho.
Kunoo sii barayseetin jira. Haye.
Wajaalana waxaa laga dhigayaa dekad weyn oo caalamiya haddii la dhaho.
Haye.
Marka ninkii waxa weeyaan cidlo ka daalaya, cidlo ka xiiqaya, isagunbaa iska waxa weeyaan afka iska xumeeyey, wejigana iska xumeeyey meel.
Berbera laga cabanaya Lughayana bal ka waran kolka la dhiso maxaa dhici kara?
Yaa walaal.
Berbera laga cabanaya Lughaye marka la dhiso bal ka waran meeshii Lughaye aad lahayd, meeshii Lughaye ahayd horta meesha.
Ahaa, Lughayo weeyaan. Haa, de way awd masaa Jabuuti
iyo Zaylac iyo Zaylac iyo.
Aa, wax jira ma noqonayso, waayo Jabuuti waxay ku nooleyd waxa weeyaan Etoobiya ku nooleyd, moogta.
Haye.
Markaa gobolkaa u dumay dee waxa weeyaan Dirdhabi iyo Boorama iska yimaadaan iyo Gibil iyo Hargeysa.
Aad iyo aad. Balsaa ugu jir nin baa ku jira Facebook. Halo.
Halo, Axmed Bashiir Mujaahid, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, adiyo dhegaystayaashaba.
Waa lagaa qaaday, ku soco.
Aad iyo aad, wallahi barnaamijka aad ilamaan socon, laakiin horumarka Somaliland iyo dekedda Berbera ayaan u qaatay inaad ka hadlaysa, waanaad ku mahadsan tahay.
Haye.
Adduunyadan waagii baryaabo waayelahoo taariikhaha adduunku maalinba sin bay dhigayaan oo way maaragtay kolba weji bay yeelanayaan. 100 marxaladood buu geeskan Afrika soo maray. Dadkan afka Soomaaliga ku hadla iyo geeskuna 100 marxaladood bay soo mareen. Qaar bay ku jiraan dhibaatooyin fara badan la soo darseen. Kuwii baad mooddaa in imanka ay ka baxayaan oo weliba Somaliland ay hormood u tahay geeskii Afrika oo ay noqotay dayax nuuray, sow may ku noqon dunida guudkeeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Jin bay la shaqaystaan, hadda jin bay la shaqaystaan baa leeyahay reer Somaliland. Ma runba?
Ya.
Jinkii Nebi Suleymaan la shaqaynayay bay heleen baa la yidhi, ma runba?
Guddidii Saleemaan la shaqaynayay.
Ha, ayaad hesheen baa la yidhi, waa dad ka qarinaysaan.
Wallaahi waxay heleenba way muuqataa imaka oo ni horta meeshani waa meel barakaysan. Horta meeshani waa meel barakaysan oo berigii halgankii 1988-kii dee waxaad ogeyd ood goobjoog u ahayd Ood nin weyn ahayd, xasuuqii iyo dowladdii Afrika ugu awoodda badnayd, Ilaahay baa awood leh, inay waxoogaa injir laho SNM la odhan jiray.
Cayda dhaaf, caynaga dhaaf, caynaga dhaaf, caynaga dhaaf.
May, cayda maaha de, waa sidii ay ahayd de, yacni maaragtay, ma caayayo, waxaan arkayaa waa taariikh baan, yacni niman ayda galay oo raamaystay oo aan wax adduun oo badan hayn oon saad hayn, laakiin xaq iyo cadaalad ku dagaalamaya, oo dee marka loo eego dowladdii dhammayd ee dabaabadiya diyaaradaha lahayd dee aan yacni bar kaga dhacaynin ayaa horta u jilib dhigay, sow may ahayn?
Dee taa waa la soo dhaafay. Waa adeer, hadduunan jinkii Nebi Saleymaan aadna qarsanayn, gaas ma lihidiin, oil ma lihidiin, ceelal oil ma lihidiin.
Waxa kaaga wada berigaaba, walaalo, waad mahadsan tahay. Horta berigaaba ciidamada dagaalamaya qola dhar cadcad bay ahaayeen oo ciidanka SNMta ka garab dagaalami jirtay, magacyadoodiina waa lagu wada hayaa. Marka qoladii berigaa ciidamo Siyaad Barre xagga kale u rogtay iyo dowladdii dhammaydunbaa ilaa imikana dee hawshii wadataa.
De haya, nimankani maxay heleen oo seeba u heleen? Ila meeshan oil kuma iibisaan, horumarkiinuna wuxuu noqday kula tartamaya qolooyinkii oilka haystay sida Qatar oo kale yaad la tartamaysaan hadda. Dhulkiini saad u dhisteen, lacagtana halkay ka timid? Ileen baanka adduunkuna waxba idinma amaahin oo lacag laydinkuma leh. Maaragtay, wax lacag oo amaaho laydin sheeganaya ma jirto. Maaragtay, ceelal oil ma haysataan ood iibisaan. Sidee baad ku keenteen haddaadna jinkii Nebi Saleymaan aadna meesha ku qarsanaynin? See baad ku keenteen? Far baa
Wallahi waad mahadsan tahay in adeer, aad baad u mahadsan. Waa runtaa, waxbaa jira. Waxaasina waxaanaan odhan karaa uun waa cadaaladda ay Somaliland ku caanbaxday oo min bari iyo galbeedba ay sintay, oo iyadu intay xataa dad badan ay dulmido, haddana dadka kale u roon oo maaragtay, yani maaragtay, si fiican loogu wada nool yahay, oon cid ku fooganayn, oon cid duulimaad ku ahayn, oon cid xaasidaynin, oo jecel nolosha iyo horumarka dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo geeska Afrikaba jecel, oo intaasuu wanaag raadinaysay ilaa 60kii markii calanka ay heshay. Dee waa adigii qiiradii iyo jibbadii ogaa ay raadinaysay, walaalnimo iyo Soomaalinimo aan soconaynin. Markaa tii haddana wixii loogu abaalguday waa adigii ogaa. Dee wixii oo dhan baa niyo nafsigii baa Ilaahay u soo saaray.